Assalaamu calaykum. 100 sano kadib, dabcan adiga waad dhiman doontaa, anigana waan dhiman doonaa, dhammaanteen waan dhiman doonaa. Aan dhahno tusaale ahaan, haddii maanta 10 sano aad ka weyn tahay, dabcan shaki la'aan 100 sano kadib dhulka ayaad ka hoosayn doontaa. Haddaba 100 sano kadib waa 2122, siduu caalamku noqon doonaa? Aan qiyaasno. Waxaan kula wadaagi doonaa 100 sano ka hor sida ay dadka u arkeen 100 sano kadib. Yani hadda anaga tusaale ahaan maanta waxaan isweydiinaynaa 100 sano kadib caalamku siduu noqon doonaa, laakiin ma og tahay inay jiraan sawirro dadku ay qiyaaseen 100 sano ka hor sida uu caalamku noqon doono 100 sano kadib? 2122-ka dadka caalamka ku nool cunnada ay cuni doonaan tusaale ahaan ma ahaan doonto mid aad maanta cunto, dharka ay xidhan doonaanna maahan dabcan dharka aad maanta xidhato. Mawduucan maanta dabcan wuxuu ku dhisan yahay qiyaasaadkaada, akhrintaada, waaqica maanta maskaxdaada ayuu ku dhisan yahay. Caalamku siduu noqon doonaa haddii insha Allah uu bini aadamku ka badbaado dagaallo lagu hoobta inay dhacaan? Micnaha caalamku hadduu sidaan sii ahaado, dagaallo lagu hoobta ayna dhicin, siday wax noqon doonaan 100 sano kadib? Inta aanan gelin, sida aan kuu soo yaro sheegay, talow 100 sano ka hor dadkii noolaa wakhtigaas siday caalamka u arkeen? Yani annaga maanta waxaan leenahay, talow caalamku 100 sano kadib siduu noqon doonaa? Sidoo kale dadkii hore sidaas ayay isweydiin jireen, waana mid caadi u ah bini aadamku inuu sawirto talow sida ay wax noqon doonaan. Sawiradan aan kula wadaago inta aanan mawduuca gelin. Yani waa 100 sano ka hor, 100 sano ka hor ayaa la sawiray. Dadku waxay qiyaasayeen sida ay wax noqon doonaan. Tusaale ahaan midkan aan ku bilowno: bas ku dhex socdo badda, laguna xiray nibiri ama nuburi, xuudkaas lagu xiray. Waxay qiyaasayeen dadku in noolahaas nuburigaas aadka u weyn la adeegsan doono, in la tarbiyeeyo ama xitaa noocay haataba la adeegsado, kadibna baskaas lagu xiro, baddana lagu dhex socdo, gudaha badda uu ku socdo. Sidaas ayay qiyaasayeen. Sidoo kale sawirkan waa 100 sano ka hor siday dadka qiyaaseen sida uu caalamku noqon doono 100 sano kadib waqtigii ay noolaayeen. Waa fasal, midkan waa macallim. Dabcan waxaan aragnaa macallin iyo arday. Waxay qiyaasayeen in la samayn doono aalad buugaagta lagu shubi doono, kadibna wax samaacad ahaan ardayda madaxa loo gelin doono. Yani ardayda waxaad aragtaa miiska in yani kutub iyo qalin waxba ayna yani hor oolin, kadibna kutubtaas aaladaas lagu shubay macluumaadkaas ardayda maskaxdooda ay gelayso. Yani wax sidaan ah ayay qiyaasayeen 100 sano ka hor. Ardayda inayna u baahnayn inay wax qoraan, qalin iyo buug inay soo qaataan, keliya aaladaas kutubta lagu shubaayo, kadibna madaxooda ay u gudbinayso. Sidaas ayay sawirteen. Sidoo kale sawirkan waa mid cajiiba runtii. Waxaad moodaa qofkaas inuu xoogaa maskaxdiisa aad uga shaqaysiiyey. Waa 100 sano ka hor. Waxay qiyaaseen in la samayn doono taleefan ama aaladaas ninkan garabka u suran, taleefankan, kadibna la iska arkaayo kaanama in mobile si yani muuqaal ahaan qof aad ula xiriirayso kale. Sidaas ayay qiyaasayeen. Dhinacaas dambena, backgroundka khalfiyadaas dambena, waxaad dabcan aad arkaysaa gaari baalal leh, siday qiyaaseen. Sidoo kale sawirkan waa sida ay dadka sawirteen 100 sano ka hor sida gaadiidku uu noqon doono. Waxay qiyaaseen in marshabiyeetiga dabcan rasiifka ama waddada labadeeda dhinac inta udhaxayso in ay socon doonto, laamiga dabcan labada qaybood inta udhaxayso, intii la fuuli lahaa aalad ama gaadiid, arrinka sidaas uuna ahaan doonin, bal la fuuli doono rasiifkaas ama marshabiyeetiskaas la raaci doono. Sidaas ayay qiyaaseen. Haddaba aanu imaano mawduuceena maanta, annagoo qiyaasayna dabcan, kaashanaynana baaritaano iyo xoogaa waxyaaba. Aanu imaano mawduuceena cunnada. Cunnada maanta aad cunto dabcan ma ahan tii ay cuni jireen xitaa aan dhahno Soomaalidii nooleed 100 sano ka hor. Hal iyo laba waa laga yaabaa, laakiin wax badan ayaa isbedelay. Bal waxay dhahan xitaa caalamka maanta, tusaalahaan galbeedka markay ka hadlayaan, 1945-tii wixii ka dambeeyey ayay inta badan cunooyinka maanta ay cunaan wakhtigaas wixii ka dambeeyey ayaa la sameeyey, micnaha ayay dhasheen. 100 sano kadib dabcan waxaa isbedeli doona xajmiga cunnada. Maanta yani waxaa laga yaaba markaad wax cunayso kale saxan bariis, waslad hilib cad, hilib raac, micnaha inaad feeraha iska saarto. Laakiin 100 sano kadib wax kaabsoo la eg aad u yar, laakiin xambaarsan dhammaan qiimaha ghidaa'iga ah, borotiinaad, karbohaydaraad, fitamiinaad, u dhigmo saxan micnaha aad feeraha iska saartoo kale. Micnaha xajmiga cunnada in uu yaraan doono, laakiin qiimaha uuna isbedelaynin. In wax yar laga yaabo kaniin u dhigmo inaad afka geliso, laakiin qiimo ahaan u dhigmo intii aad ka heli lahayd adoo saxan bariis ah iyo yani nus neef ari ah feeraha iska saaray oo kale. Yani xitaa hadda waad aragteen dabcan dadka jiimka aado, fitamiinaadka iyo borotiinaadka ay cunaan, mukamilaadkaas ay cunaan, waad aragteen dabcan in yar in qiimaha ay leedahay uu ka fiican yahay ama ka xoogan yahay cunno kale. Dad dabcan dadka jiimka aado waa kuwa isticmaalo. Marka mustaqbalka dhinaca cunnada wax badan ayaa isbedeli doona. Waxaa aad u yaraan doona xajmiga cunnada, cunno yar laakiin xambaarsan dhammaan canaasirta ama qiimaha aad ka heli lahayd cunno weyn adigoo cunoo kale. Aanu imaan dhinaca internetka iyo isgaarsiinta iyo waxyaabahan. Midkan Michio Kaku, caalim physics ah.
Waxyaabaha uu qiyaasay waxaa ka mid in 100 sano kadib ay dhici karaan, tusaale ahaan dhinaca internetka, in aadan u baahnaan doonin in aad aalad ka gasho internetka, haddii ay noqoto mobile ama kombyuutar ama noocee taba aadan u baahnayn. Keliya micnaha muraayad yar, lens, cadasa yar oo qofka indhaha loo gelinayo uu internetka ka geli karo, xilliguu rabana uu daari karo, xilligii uu raban uu demin karo. Bal waxaa macquul ayay leeyihiin dhinaca wada xiriirka. Maanta waxaa jira wax lagu magacaabo dabcan takhaatur. Xitaa mar ayaan ka yara hadalnay, adoo meel iska fadhiyo kale qof ma kugu soo dhacay maskaxda, micnaha ma yara xasuusatay? Xiriirka sidaas ayuu noqon doonaa ay leeyihiin dabcan elektroniyaad yaryar, simikaar yaryar oo dadka xididada maskaxda lagu xiri doono. Xitaa mar waa kuwii mar aanan fogeyn waa tii lagu tijaabiyey doofaarka. Micnaha 100 sano kadib maxaad u malayn siday usii horumari doonaan in adoo meel iska fadhiyo kale maskaxda aad qof kala xiriiri karto, dabcan sida la qiyaasayo. Dhinaca caafimaadka dabcan yani waxaa shaki la'aan ah in bani aadamku Ilaahay cilmi u siin doono, dabcan yani cilmiga bini aadamku Ilaahay baray xalinta mashaakil badan sida ka adkaashada kansarka, cudurrada qaar ama cudurrada inta badan. Waxaana aad u yaraan doona cudurrada. Yani hataa hadda markaad fiiriso 100 sano ka hor, yani dadku waxay u dhiman jireen tusaale ahaan TB, waxay u dhiman jireen malaria, cudurro maanta kaniin yar ama tallaal yar lagu daaweeyo. Marka maxaad u malaynaysaa 100 sano kadib siday wax noqon doonaan? Waxaa aad u yaraan doona micnaha inuu qofku jirrado, taasoo ka dhigan dhinaca cimriga bini aadamka maanta inuu ka cimri dheeraan doono midka maanta nool. Laakiin kida kida akiid waa kii dhinto, shaki la'aan waa kii dhinto. Dadku inay gaaraan 150, 200, 300 sano xitaa waa macquul, weliba loo arkaayo mid caadi ah. Waxaa caadi ahaan doona dabcan sidii adigoo alaab soo gadanayo kale in waxyaabaha micnaha aad u soo dukaamaysatay, canjir aad soo gadato, aad seed soo gadato, xoogaa xidid aad soo gadato, kasoo dukaamaysato dabcan jirka. Haddii meel yani hadda xitaa maanta waxaa jira xubno la sameeyo, la kabo, dabcan wax badan ayaa isbedeli doona. Dhinaca hawada sare waxaa caadi ahaan doona dabcan booqashada meerayaal aanan dhulka ahayn. Si caadi ah ayaa loo tegi doonaa tusaale ahaan Mariikha, dayaxa warkiisda. Waxaa laga yaabaa inaad ka soo qadayso ood ka soo laabato. Dadku waxay tegi doonaan Mariikha. Waxaa hormari doono dooma ciraadka, weliba yani xawaarayaal dheeraya ku socdo. Sida maanta loo booqdo waddan kale adigoo diyaarad raacaya dabcan ayaad u safri doontaa, tegi doontaa Mariikha. Dhinaca guryaha dabcan wax badan ayaa isbedeli doona. Maanta waxaa bilow ah, weliba aad loo isticmaalaa, yani waxyaabaha qaar lagu daabacaa, yani print 3D ah, qalimaa lagu daabacaa, waxyaabaha qaar ayaa lagu daabacaa, koobab ayaa lagu daabacaa. Mustaqbalka waxaa la qiyaasayaa in guri intaas le, guryaha intaas la eg, yani si 3D ahaana loo daabici doono. Yani maanta guryaha la dhisanayo qofka ay intaasoo bilood uu yani ku qaadanayso, waxaa laga yaabaa in hal maalin, hal maalin maxay tahay, saacado lagugu daabaco guri intaas la eg. Magaalooyinkuna sida ay yihiin dabcan wax badan ayaa iska bedeli doona. Dabcan wadooyinka, gaadiidka la isticmaali doono dabcan ma ahaan doono midka maanta la isticmaalo. Iyo sidoo kale sida dhisida dabaqyo aad u dhaadheer adag, yani waxaa la dhisi doonaa magaalooyin dhulka hoostiisa iyo yani xitaa badda hoosteeda ku yaala, iyadoo la fiirinayo dadku dabcan inuu sii badanayo. Arrinka fiican yani waxaa la qiyaasayaa in saboolnimada gebi ahaanba laga takhalusi doono bini aadamku, micnaha in arrinka faqriga xal loo heli doono. Laakiin arrinka xun waa waxaa isku milmi doona basharka. Waxaa la waayi doonaa yani furuuq u dhaxaysa dowladaha. Ilaa hadda xitaa hadda maanta dhinaca thaqaafada iyo wax walba internetkaas waxaan arkayno, yani maanta wax qof Shiinays uu internetka soo gelaya laga yaabaa daqiiqad inaad ku aragto ama ilbiriqsa kugu soo gaaro. Dhinacaas waa mid hadda aan aragno. Waxaa eber noqon doona, meeshana ka bixi doona wax la yidhaahdo maalan tusaalaan Soomaaliya, Kenya, Etoobiya. Yani caalamku wuxuu noqon doonaa kanama hal dowlad inuu yahay oo kale. Waxaa jira aayad cajiiba runtii, Suurat Alkaaf, oo ka hadlaysa macnaha Juuj wamaajuuj, oo dadka qaar ay leeyihiin macnaha Juuj wamaajuuj ayaga kuma saabsano. Tusaale ahaan Ilahay wuxuu yidhi: wataraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacd wanufika fi suuri fajamacnaahum jamca. Bini aadamka micnaha in hadda maanta kan waa Shiinays, kan waa Amerikaan, midkan waa Soomaali, midkan waa Kenyaati, midkan waa Etoobiyaan, in xiliyadaasoo kale ama xiliyada dambe bini aadamku uu hal mar yamuuju fii bacd isku khasmi doono, la waayi doonana farqiga u dhexeeya, macnaha adi dowladeed tahay, adi dowladeed tahay la waayi doono. Wataraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacd wanufika fi suur. Marka Allahu aclam sida wax noqon doonaan, laakiin dabcan waxaa meesha ka bixi doona wax la yidhaahdo dowlad hebel iyo dowlad hebel. Waqtigaas bani aadamku hadduu dagaal weyn uuna dhicin, dabcan waxaa yaraan doono ama eber noqon doono ama xitaa meesha ka bixi doono yani dagaal, sababtoo ah haddii aan dhahno tusaale ahaan xuduud iyo dowlad hebel ayaa meesha ka baxay, yani dowladda dowlad ku duulaysa aslan maba helayo. Waatee dowladda dowlad ku duulaysa? Dowlad maba jiraysa aslan. Uminimada dabcan way tirtirmi doontaa. Dadku waxay ahaan doonaan kuwa mutacalimiina aqoon leh, sababtoo ah yani waqtigaas qof aanan aqoon lahayn ama aanan wax akhrin karin maba noolaan karo.
Teknolojiyadda wax walba waxay noqon doonaan kuwa salis ah. Teknolojiyadda yani maanta sida hadda wifi-ga aad u aragoo kale, markuu internetka siduu isugu kala gudba ayay teknolojiyadda ahaan doontaa. Waxyaabo badan ayaanan la arkaynin. Yani hadda maanta internetka ma arkaysid markuu si isu gudbaayo, ama Bluetooth markaad wax ku diraysa wixii micnaha markay meesha marayeen oo kale ma arkaysid, ama hadalkan yani siduu hadda kugu soo gaarayo kale ma arkaysid isagoo soo socda, soo qulqulaya. Teknolojiyadda inta badan lama arki doono. Inta badan howlaha la qabto waxaa loo adeegsan doonaa dabcan aalado, robotaad kala duwan. Gawaarida ayagaa iswadi doonta dabcan, cid wadi doonta malan. Ilaa hadda xitaa waa la tijaabiya, wayna socdaan gawaarida ayagaa iswada dabcan. Yani lacagta waxaa meesha ka bixi doona dabcan lacag la taaban karo. Lacagtu waxay noqon doontaa mid yani electronic ah dabcan. Lacagaha ama ha noqoto midan ama xitaa lacag caadi, tusaale noocay hataba, ama dollar ama noocay hataba in loo bedelo si electroniga, laakiin ma jiri doonto lacag aad soo qabanaysa oo taabanaysa. Dhinaca luuqadaha dabcan, luuqadaha maanta caalamka inta badan looga hadlay eber ayay noqon doonaan, way dabargo'i doonaan. Luuqadaha caalamka inta badan way dabargo'i doonaan. Weliba waxaa la filayaa saddex luuqadood miya, ama xitaa mustaqbalka anana 100 sano kadib, ama xitaa 100 sano ama 200 sano kadib, ama anana 300 sano kadib, caalamka inuu hal luuqad ku hadli doono. Allahu aclam sida wax noqon doonaan, laakiin luuqado badan ayaa dabargo'i doona. Yani hadda anaga af Soomaaliga annaga ayaa adeegsada maanta, waa un ku hadalnaa bese. Waa dabcan hadda ani af Soomaaliga kula hadlaya, laakiin waad aragteen xukuumadaha kala duwan iyo maamulada kala duwan maba isticmaalaan aslan. Luuqadda aan la isticmaalinna waa ka kac. Sidoo kale saxarayaasha qiiqaya waxaa loo bedeli doonaa dabcan, iyadoo bini aadamku culuumta dhinaca biyaha ay wax walba hormareen, wuxuu u bedeli doonaa kaymo iyo dhul cagaaran. Allahu aclam dabcan siday wax noqon doonaan, laakiin waa qiyaastaas. Adiga ka shakhsi ahaan commentigaada ku cabir, nala wadaag maxaad qiyaasaysaa caalamku inuu noqon doono 100 sano kadib. Mawduucan arrinkan ku saabsan intaanu ku egyahay, anigoo Cumar Inshaar. Marka intaanu ku egyahay, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.